Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka qayb qaatay horumarinta dhanka sboortiska ee dhalinyarada Maxamuud Haybe, kuwaas uu qeybiyey 12 direysa kooxaha ka ciyaara garoomada ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Muuqaal baa idinkaga sidaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar.
Haybe waa degmo ka mid ah halbowlayaasha xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed dhallinyarada hoggaanka u ah ee degmada maamusha waxaan ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee isku barbar taageen xisbigooda, kaalinta ka qaateen inay dhallinyarada isboortiga degmada ay u iibiyaan agabkii isboortiska ee dariiska ahaa. Saaka ii timaadeen, waxay ii sheegteen idinkuna intaa ku darsanaysaan oo haysaan 10 dersin, laba dersin oo keliya idinka dhiman yahay, labadii dersinna saaka ay xaruntu idinku dartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu iskaashanno dhammaanteen. Waxaan idinku bashaaraynayaa idanka Ilaahay in waaxda dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf ay naga maqane ay soo diyaariyaan dhammaanba qorshihii degmada Hargeysa, xarunta xisbiguna ay dhammaanba koobabkaasoo dhan u maalgelinayso. Haddii la yidhahdo Axadda ama Sabtida lasoo bandhigi doono, idinkuna aad ka mudan tihiin dhallinyaradii kale oo walaaladiinii degmadu intay jeebka gacanta geliyeen ay idiin iibiyeen darayskii oo ay idiin keeneen. Waxaan idin rajaynayaa tartan fiican inaad kuwa tartantaan oo insha Allah koobkana ku guulaysataan, kiinii helaaba waa kii kale. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan xulashada loo xulay nimanka dhallinyarada inay degmada maamulaan waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ee xisbigu ku higsanayo inuu dalka doorashadiisa ku guulaysto. Waxaan idinku buurinayaa inaan idinku halqabsanay guddoomiye Cabdirasaaq inaad degmadiina horumar wanaagsan ka samaysaan oo ilaa 10 qaybood u qaybisaan oo qayb kastaba ay hormuud u noqotaan hooyooyinkii iyo dhallinyaradii aad isku xidhaan. Waxaanay muujinaysaa caawa intaasoo dhallinyaraa 12 kooxood markaad dariiska bixinaysaan inaad dhammaanba dhallinyaradii Maxamuud Haybe gacanta ku haysaan. Waxaa ku bushaaraysataan in laydin kareeyo gurigii aad ku shaqaynayseen. Waxaa kaloo ku bashaaraysataan inay sharaftiinii raganimadiin ahayd inaad gurigiina qalabaysataan. Inta idinka dhimanna xarunta xisbigu ay idinku dari doonto. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.